Ilaahay raajicuun. Ujeedin meydadka halkan waxaa ka dhacay shil laga yaabo hadda meesha ku dhimatay oo ka mid tahay gabar la Muniish.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabadhiinii oo idinsoo salaamaysa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waxaan idin leeyahay qof kastaaba intay xilligay u tahay duhurnimo wanaagsan. Hadday duhur ku tahay, annaga sideen oo kaleeto alxamdulilah. Rooroob ayaa maanta noo da-aya, jawigu waa fiican yahay, inkastoo maaragta xoogaa yar aan xoogaa maaragta yaro naxsanahay maanta. Waxa waaye, salaan kadib, waxaa rabaa maanta inaan waxyaabo badan idiin sheego oo nafteyda maanta iyo aniga iyo shaydaan aan soo kala gaarnay inaan sameeyo. Wax kale ma aha. Videoga waxaa rabaa qof walba oo Islaam ah ama qof walba oo Soomaaliya ama qof walba oo videoyadeyda daawo jira ama qof aan daawo jirin xitaa inuu maaragtay aa u geysaan, iyo weliba dadka youtuberada ah ee youtuberada isticmaalaan. Marka horta maantay saaka markaa soo kacay jadwala kusoo kacay, haddaba idii duubeyna jadwal kale ayaa ku jiraa. Codsigaas aan wato maanta inaan waxaan rabaa adinkana Ilaahayna igu garab gala, adinka ducaa igu duceysayn. Ilaahay maxaan ku rahday si uu maaragtay iigu naxariisto, dambi dhaaf la iiga dhigo, lii cafiyo, adinkana Ilaahay idi cafiyo. Waxaan rabaa maanta inaan go-aan ka gaaro waxaa intaasoo sano ku jiray oo maaragtay aada u xumaay. Kulleyto Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ma ahayn. Si kastoo xataa loo dhaho maaragtay qofkaa fankiisa edabuu leeyahay ama fankiisu saasuu yahay, wuxuu kulleyto Ilaahay raalli ka yahay bataatan ma aha. Maanta waxaa rabaa inaan idii sheego inaan bataatan bataatan wixii la dhahayo fan, ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso, hees aan qaado, ama meel aan ka heeso, ama maxaan ku rahdaye hees damboon qaado, inay bataatan halkaa iiga egaatay oo aan noqdo adigaan i daawanaya aan fanaanka ahayn ee walaalkeeya ee caadiga ah adoo kale inaan noqdo ayaan rabaa, iyo weliba ka fiican hadday ii suurto gasho insha Allah. Fankeyga hoda kor waa idii sheegay, waxaan idin dhahaa fanka waa ka baxayaa mardhow, laakiin maalinba maalin bay kuusii dhiibaysaa, maalinba maalin kaleba shaydaan baa kula sii tashanay. Wuxuu kuleeyahay, maya, ayaan iska yara joog kadib waxay maya meeshaan yartaad ka shaqaysatay ka shaqayso, lacagtaadan iska heesayso, iska gurguro, kadib waxawaa ayaan markaad joogto iska dhaaf. Intaasu sano anigu fanka mar hore ayaa nacay, laakiin maanta alxamdulilah xilliga ugu dambeeyey oo niyaddeyda ay kasoo go'day, weliba si cabsiile ay uga soo go'day ayay tahay. Sababaha jirana idiin sheego. Waan idin dhahay fanka waa ka baxayaa, laakiin waxaan rabay qofka horta nafta kulama tashato, naftu tii ahayd kulama tashato. Maanta ayaad joogtaa, beriyaa lagu wadaa adduunka Ilaahay. Maanta saaka markaa hurdada kasoo kacay, waxay adiga saacado ka hor adiga ay ahayd markaan soo kacay, wiil baa isoo wacay. Wiil markuu isoo wacay ugu yiri, heblaayo mataqaanaa? Haa, gabar xalay meeshayna joogtay, meesha aniga ka heesay, geeskaygii ku ciyaaraysay. Ilaah baa ku dhaartay, anaa heesayay, iyadana geeskayga ka ciyaaraysay. Gabadhii ayaa dhimatay ayuu igu dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ila noqotay dee waxaan caadi ahayn. Waan aamini waay. Waxaan ku idhi, warma gabadha markay meesha xalay kasoo baxday dhimatay? Maya, hadday dhimatay. Xagee ku dhimatay? Gabadha waa gabar walaasheena, waa gabar dad badan ay yaqaanaan. Ilaa hadda aniga beenku idiima sheegayay. Gabadha waxaa layidhi jirkeedii waa gogo-ay, ma la arkayo. Ilaa hadda anuun aaminsanin, qalbigeyga aad buu u cabsanayaa. Wuxuu u cabsanayaa waxawaaye, waa wacay xitaa wiilkii, waxaan dhan nambarada iisoo dir. Wiil kaleeto oo meesheeda imaan jiro, dadka keeni jiro tagsiila. Ilaa hadda wiilkaas magaciisa bas aa la ii sheegaya, laakiin aniga muuqiisii inaan garanayo waa garanaysaa la igu dhaha, laakiin magacii maybe dad badan oo aniga waxaa jira aan muuqa ka garanayo oo magacooda aanan garanaynin, laakiin gabadhan gabar aan caadi u garanaya ay ahayd. Waxaa le horta Ilaahay haw naxariisto, adinkana usoo duceeya. Waxay aadaa layiri Neefaasha, Neefaasha ay usii socdeenaa la dhahay. Markay usii socdeen waxaa layiri gaarigii iyaga saaraayeen, walaasheed iyo wiilal kale iyo dad kale la saaraay, way ka degteen. Bal fiiri malakumuudka Ilaahay, bal fiiri qof markuu dilaayo siday doontaba ha u dilay. Laba qofood bes baa baabuur kusoo hareen, kuwa kale gaari kale raaceen. Gaarigii kale markay raaceen, isla daqiiqadiyaa layiri gaari kale hataa ku yimaada.
Wiilkiina wuu gogo-ay, gabadhiina waaba la arki la ayaa la yidhi. Ani ilaa hadda ma ogi. Horta Ilaahay run kama dhigaan, qof dhintana sooma laabto, midda koowaad. Laakiin waxaa qaraacan igu noqotay oon aada uga naxay oo aan aada uga xumaaday waxa waaye shalay xalay inay meesheeda joogto ee weliba garabkeyga ka ciyaaraysay, maantana la oofsaday. Bal fiiriya gabadha. Gabadha qof walbaba camalkiisu aakhira la tagaa, yes, waa run, laakiin waxaa jirto waxyaabo qaar. Isla markiiba maxaa iisoo sawirmay? Waxaa iisoo sawirmay anigii kama marna meeshii seemana, anigaa ka daran. Intaasoo qofood anay ii imaadeen. Fiidiyoyada xalay ugu dambeeyaa soo geliyey. Isla fiideoga markaan soo gelina waa ka saaraa, heesayga private geliyey. Waxawaaye waa wada tirtiray wixii aan aniga hees qaaday ee ku jiray YouTube-kayga, waan iska tirtiray. Walba wax badan kuma jiran YouTube-ka Raagaha kusoo haray. YouTube-ka Raagana iga tirtir ayaan dhaha, waa kaa tirtiraa ugu yiri. Waxaan kaloo rabaa, aniga waan naxay, waxaan ku naxay awalba fanka waa ma rabin. Habeen kasta waan cabsadaa, habeen kasta waxaan ka cabaqaa niho, waxaan fahmi waaya habeenkii maalinta dadku isku feeling maahan. Aniga habeenkii maalintii sidaan caadi u ahay, habeenkii waa ka cabsi badanahay. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaan halkaan rabaa inaad iga gaarsiisiin dadka heesahayga ugu jiraan, qofkuu doona ha ahaado, qofkii fiideogeygaan arka bataatan inuu fiideogeyga heesteyda uusan YouTube-kiisa ku jirin meel kasta ku hadduu isticmaalo iyo haddii kaleba, please, waxaa idinka codsanaya, walaashin idinka codsanaysaa inaa bataatan iga tirtirtaan heesahayga oo dhan, maadaama aniga aan fankii go-aankeyga ugu dambeeyay uu yahay aan ka gaaray. Codsi ayaan wataa: qofkii inta videogeygaan arko oo YouTube-kiisa heestiisa heesteyda ee kasii isticmaalo ama sii gashto, aakhiriyo adduun ma cafiniyo. Ilaahay baa loo toobadkeelaa, Ilaahay waa u toobadkeelay. Hees dambena layguma oga. Maalin walbaba waxaan isdhahaya israaqadana Ilaah baa baxsho. Fankii heesti, hees iyo fan iyo balaayo wixii lacag iga soo geli lahaa, Ilaahay waxaan ka baryay oo markastana aan ka baryi jiray, aan dhihi jiray: "Ilaahayo, israaqad meel kaleeto iga sii." Maantay in aan bataatan aan fankayga soo gabangabeeyey, dambana aanan rabin inaan kusoo laabto meel aan ka heesa ama dambe aysan jiri doonin heesna inaan qaado. Ilaahay baan ka magagalay, Ilaahay teyda ha ii rumeeyo. Aniga shaydaan waa dagaalanay, muddo badan aan dagaalamaynay. Muddada aan dagaalamaynay waxawaaye uu iga xoog badnaa jiray, because wuxuu iga dhaadhici jiray israaqada inaan ka helayo meelaha fanaannimada ah. Wuxuu iga dhaadhici jiray inaan ahay, inaan helayo lacagtaan u baahdo fanaan haddaan ahay oo fanka ah ku jiro, ma fahanteen? Laakiin marka maskaxdeyda iyo Ilaahayga aan niyadeyda gashta israaqada, Ilaahay qofba meelo ku siiya. Intaan hadduu Ilaahay igu soo siinaayay, maanta niyadeyda waxaa ku jirta inuu meel kale Ilaahay iga siinayo. Idinkaan i daawanayo hadda, right now i daawanayo, ayaa isiinaya lacag, ma fahanteen? Every video aa soo geliya aad daawatiin, lacagaan ku helayaa. Fanka marka muxuu ii tarayaa? Nothing. Wax ii taraya mala. Business yaraan samaysta, Ilaahay ii barakeeyo. Waxyaaba badanaa samaysanayaa. Fanna ma rabo. Qofkii heesteyda shalay markaan soo galayay waxaa ii geysatay shaydaannimo iyo caqli yaro. Maanta the more aad sii weyneynaysid, the more aad sii xumeynaysid. Waayo waa laga fiican yahay. Waxaa fiican qofku markasta uu sii weynaana garaadkiisa sii badanayo, godkana waad usii dhawaanaysaa. Dad baa waxay isleeyihin dhalinyaronimada markaad weynaato ka tabadkeen, yaa ku og inaad gaaraysid markaa weynaato. Aniga waxaa idinka baryayaa laba wax. Laba wax waxaa waaye: midda koowaad, inaad ii duceysaan oo Ilaahay iigu duceysaan wax ka qayr qaban fanka inuu isiiyo oo aanan dib dambe ugu soo laaban. Shaydaan iyo aniga aan meeshaas ku kala joogno. Fanaannimada kaliya shaydaan maa, waxyaaba badanaa shaydaannimada shaydaan ku aragteen. Qofaan dembi gelin ma jiro. Hadda kabacdina dembi ma gelaayo ma dhahaayo, waan gelayaa, bini-aadana ahay, laakiin mid Ilaahay ii yasiro oo aan ka toobad keeno mar walbaba Allah iiga dhigo. Midda labaad, inaa fiidowgayga u share garaysaan, qof walba oo YouTube-kiisa heesteeda ku jirtana aad report ku qabataan hadduu uu ka bixi waayo. Xitaa Allah ka dhigay, xitaa Allah ka dhigay YouTube-ka Raaga. Runta idiin sheegaya, hadduu ka bixi waayo qofkii, aakhiriya adduunna macfinayo qofkii heesteeda sii daawado oo sii gashto oo shaqo kasii raadsado oo israaqad ka raadsado oo views ka raadsado, ma cafinaayo.
Anigan hadda soo idinlama waxaynaya. Waxaa weliba iigu daran halkan waxaan rabaa fariin inoo ugu diro Daahir Cali Sow kow, Daahir Cabdulla Cali Sow. Heesaha YouTube-kayga ku jiro bataata waa YouTube-kaaga ku jiro waa ina bataata ka saartaa. Hadda ka horna anoo fanka ka bixinba oo fanaanimada markaan intaana ka bixin, heesihii aan madaxayga qaawnaayeen ayaan fariina u qoray. Waxaan ku yiri, iga saar heesaha bataatan madaxayga qaawan yahay. Midda kaleeto, qof kasta oo hees aan leeyahay arko, inta i jecel ee wanaagayga jecel ee maanta ku faraxsan wadada aan qaaday ee islaamnimadu ay ku jirto, waxaan ka codsanayaa bataatan qofkii iga saari waa inaad iga report garaysaan, iga report garaysaan. Weliba maahane, weliba inaad sida aan u cafinaynin inaad adinkuna u habaartaan oo igu habaartaan inuu waxayga xoog hadduu ku haystana xoog Allah ka qaado. Haddaba waa idiin sheegay shalay fanaannimada markaa soo galaayay, qof aan la share gareeyaya ama dhahaya ma jirto. Maanta fanaanimadeyda anaa soo galaya, kanaa sameynaa, kanaa sameynaa, intaa idima aqoonin, mana adigna ima aqoonin, laakiin maanta waa ay taqaaniin. Qof kasta oo YouTube-kiisa heesteeda ku jirto waxaan ka codsanaya inuu ka saaro, ama mid hore ha ahaato ama mid dambe ha ahaato ama wax ha ahaato. Fiidiyoyada kaleeto oo hadalka ee qofka raba ha qaato, video hadlaya dhib ma laha, laakiin video hees ay muusig ku jirto oona heesayo raalli kama yihi. Fankana waa iska dhaafay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mar dambe inuusa igu celin israaqadaa ka heli jirna meel fiican Ilaahay kale iga siiyo. Intaa codsiga iga tahay, ma fahanteen? Aniga iyo shaydaan iyo fisqi iyo dadka meelaha aan war meelahan ka heesaya, intaasoo qofooda madaxayga ku imaanaya, lacagay kusoo galaayeen, waan wada caweyneyna, waa wada farxayna, laakiin waxaan iskugu imaanayna ma ahayn wax maxaa la yidhaha wanaagsan. Waxaan sameyn karnaa meelo waa iskugu imaan karnaa adoon lacag kaa bixin, adoon lacag maxaan ku rahdaa dhiibeyn, adoon heesaynin, adoon ciyaaraynin. Meelahaan iskugu imaan karno waa jirta, aan ku wada sheekaysan karno, ku wada qaraaxaysan karno, ku wada farxi karno, oo walaalahayga aan ku wada kulmi karno, ku wada sheekaysan karno. Dad islaamaanaa, dad walaalaanahay, laakiin no more, mar dambe ma dhacayso, mana dhici doonto inaan meel dambe ka heeso. Ilaahayna ka magan galay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa sida fanaaniintii hore inta fanka ka baxay kusoo laabtay inaanan noqon. Niyadeydana maanta kuma jirto, mana geli doono shaydaanka. Intaa Ilaahayna ha iga haayo, iisoo duceeyo, bedel kheyr qaba ayaan rabaa. Fanaaniinta kale ee ku jirana waxaan u sheegayaa, maanta waa nooshahay, beri waa dhimanaysaa. Markaad dhimatidna koo su-aalaha lagu weydiinaya kamid tahay heesaha waa ka toobadkeenaya. Fanaan kasta ku jirto wallahi niyadiisa aniga waa hubaa, qof kasta oo xumaan ku jiro wuxuu isku tala jiraa inuu maalin un ka toobadkeeni doono, laakiin maalinta ayaa ku gaarsiinaad garantiin ma haysatiin. Waa salaamantihiin. Miskiinta Ina Axmed ahayd videogeeda waa inaad ii share garaysaan, waa inaad tustaan dadka heesahayga daawadana. Waxaad ka codsigayga taa kuwaas, kuwa heesahayga daawada codsigayga taa. Waxaa idin leeyahay ha daawanina, waa idin baryayaa. Kuwa ay ugu jiraanna haddaad iga saari weyso waa kuma cafinaayo. Ani waxaas waa iska daaya, waxaas waa iska daaya, bataatan waa iska daaya waxaas. Waana salaamantihiin. Waxa waaye israaqadna kheyr qabta oo ka fiican Ilaahay i sahlo. YouTube-kaas anoo saan u asturan haddaad iisoo fadhiisto oo maxaan ku rahda idaawatiin, waa lacag xalaal ah sida ila tahay, haddaana qof isku dirin, haddaanan dad caynin, haddaanan dad la xumaynin, haddaanan xumaan ka sheekinin. Kuleyto sidaas ayaan umalaynaa. Culamadana waa weydiin doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walbo aniga inuu Ilaahay sida wadada wanaagsanna wada tuso. Waxyaabaha badan aan iska dayno, dembigu maaha heese keliya, waxyaaba badan ayaa jiro. Aniga businesskayga Ilaahay inuu ii barakeeyo, YouTube-kaygaas waxaan ku dhaha ku shaqaysto oo aana xumaan idiin soo gelin. Oo wax xun haddaad igu aragtiin, waxaad igu tirahdeen, "Qaali, waxaas waa wax xun," adigoon i caayin oon xumaan iigu soo gudbin, message ahaan waxaad igu soo gudbisiin, "Walaal, waxaas ma fiicna, qaali, iska daa." Haddaad dhar qaaqaawan xirto, ii sheega, waxaad igu tiraan, "Dharkaas ma fiicno, iska daa." Haddaa aragtiin wax xun aan gadaayo, waxaas koleyta maanta kuma tali jirina wax xun gado, laakiin walaalahay ayaa tihiin, walaashiin ayaan ahay. Maanta aniga kaliya dembiga waxawaaye idinlayma qoraayo. Dadka ila daawanayo wax xun aan soo share garaynayo ee ii share garaynaya, ii like garaynayana way igula jiraan. Dadka heesaha dhegeystaa, kuwa qaada waa seemaa layiri. Marka adinkana waxaa idinku boraarinayaa waxyaabaha xunaad share garaynaysiin iyo heesaha inaad iska dayno. Fanaaniinta gabdhaha iyo wiilasha fanaaniinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, fanku wax heer laga gaara ma laha. Lacagta adduunka haddaad ka heshid xitaa meelna kuma gaartid, meelna kuma gaartid. Been idiima sheegaaye, intaasoo sanaan ku jira fanka, Maalinna wax aan ka faa'iiday, macnaha lacag maanta dhan aad cunaydo, aad wax ku xiranaysa, aad inta samaynaysa, aad inta geynaysa. Ani waxaan is dhihi jiray lacagtan aad familkaaga iyo adiga u baahan iska isticmaala, waxaan samaysta. Laakiin maanta YouTube-kayga lacag ka heli karaa, barnaamijyadeyda, businesskayga kale aan samaystay, Ilaahay i barakeeyo. Adinka ayaa lacag siiya, adinka ayaa dhan kasta garab kasta iga taagan. Fanaannimada heestaad igu daawan jirteen ama meelaha aan ka heesi jirana waxa waaye YouTube-kaygaan ka helaya. Galabta xagga aadi jira intaa idinkaga sheekeynaya, ma fahanti? Haddaad kulankeyga u xiistiinna, meelaan iskugu imaanayna oon ka wada sheekeyn, ku wada farxi karnaa oo anagu ku dad caayin ku wada sheekeysan karnaa. Anaga dadka masaakiintaasa wax ugu qaba lahayn iyo waxyaabo badan iyo diinteena saan u horumarin lahayn inaan ku tala jirno. Dad baa waxay leeyihiin Qaali hadda sheeqay noqonaysaa kan waaye. Dad wax sheekhnimada lagu sheegayo waa adiga afkaaga laga ammaan helo, salaadaada dukato, gurigaaga joogo, reerkaaga dhaqdo, waa intaas. Ma ahan inaan aniga maanta aan dhaho dugsiya hebelaan galay. Haddaan galana wax xun ma ahan, laakiin muhiimaddu waxa waaye fankiya waxaa noosii dheer. Wallahi inaan bidin sheegin xan qof kastaa u sheegaya. Maanta haddaan meel tago waa xantama, qof baan xamanaya, qof walba anoon heblaayo hebel iyo hebel dhahaynin, qof kasta oon afkeyga magaciisa kasoo qaaday waa iska kay cafiyo, adna cafisaa iga tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wax xun inuu Ilaahay iga dheereeyo oo aan noqdo qof iska caadiya oo adinka camal ah. Madda kale, waxaa kale oo idinka codsanayaa, meel haddaa isku aragno, fanaanada Qaaliladan yaan lay dhihin. Magacayga waa Qaaliladan. Waxaad idhigi kartiin Qaaliladan, waxaad idhigi kartiin Qaali Axmed, laakiin fanaanadeena hay dhihinina, please. Fanaanadiina miyihi. Maanta waxaan ahay walaashiin, miskiinta ina Axmed aheeda ahay, miskiinta ina Axmed aheeda inii ahay. Ma fahmi Hussein? Miskiinta ina Axmed aheed ayaan maanta idii ahay, beridii ahay, beri dambena inii ahay. Qaaliladan waa idhihi kartiin, laakiin fanaanadii bataata inaad dhahdiin ma rabo. Waa mahadsantiin, jazaaka Allahu khayr. Hala iisoo duceeyo gabadha walaashay ee dhimatayna maanta, ee weliba aan aadka uga naxay. Shalay qofkii agteyda ka heesayay ee maantana iga hooseeyo, wallaahi waa wax aan aada uga naxay. Sababtoo waxaan uga naxayaa waa fahmi kartiin. Qof walbaana ha ku duceysto. Maalin saad u wanaagsantaa maalin lagu qalooci karaa, laakiin maalin walba waxaad ku duceysataa, daqiiqad yar Allah ka dhiga, waxaad ku duceysataa inuu Ilaahay kugu duwo toobada toosan, adoo toosan oo dhehda qofkaa wuu xun yahay, qofkaas qof xun waayo, qofkaas ahlunaar ama dhihi kartid. Ma fahmaysin? Dembigeena wuu badan yahay, fanaanimada dembi ka badanaa jiro. Kaas xitaa Allah iga cafiyo inta dembi aan galay. Ilaahay baan cafiska weydiisanaya, adinka idinkama weydiisanaya, laakiin ii duceeya, ii duceeya. Fanaaniintii naga horreeyey ee kuwii dhintay iyo kuwa maanta ku jira ayagoo waaweyn, waxa waaye na u duceeya. Qof kastoo islaamana u duceeya. Soo ma aan fahmin? Jasaaka Allah khayr, waa mahadsantihiin. Waa kaasaa YouTube-kayga, wax waaye subscribe dhab ha lagu dhaho, hala ii share gareeyo YouTube-kayga. Waxaan rabaa shalay markaan fanaan ahay iyo maantoona fanaan ahayn difference udhexeeya inuu noqdo, inaan maanta ka level sareeyo. Haddii aad shalay igu taageeri jirta fanaannimada, maanta waxaad igu taageeri kartaa walaaltinimadaada, jacaylka walaaltinimo. Qofkii si personality ee ku jecel ama si caadiga ku jecel waa qofka wanaagaaga jecel. Ma fahanteen? Shalay haddaad fanaannimo igu daawo jirtay ama aad igu taageeraysay, maanta waxaad igu taageeri kartaa walaashaada. Jasaakallah, ayaa walaashaada ayaan ahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku yiri fanaaniinta kale, se dad badan ayaa jira oo niyaddooda ku jirto, is aaminsan fanaannimada keliya inay siraaqada ku helayaan, laakiin inaad tustiin maanta inaan, maxaan ku rahdaa, aan ka level sarey karo, oon ka waxays badnaa, oo YouTube-kayga ka views badan karo, oo ka like baran karo, oo share oo ka subscribe badnaa karo. Ma fahante? Waana mahadsantihiin. Everydayna waa idiin soo fadhiisanayaa. Markaan waqti helaba waa idinsoo waa sheekeysanaynaa, waa wada qaraaxaysanaynaa. Filmaan waa idin dhigi karaa, filim waa soo jili karaa. Filimku wax waaye haddaanan isqaawinin oo xumaan idiin soo gudbinin oo wax caadi idiin soo gudbinayo, filimku dambe kuleyta inuu yahay muu malaynaayo. Waa hadal, hadalkuna heesta ayaa xaaraam eh. Hadalku hadduu wanaagsan yahay oo yahay filim caadi. Aniga odageygana waxa waaye markasta waxaan dhahaa heese dambe yahaan duubin. Mar horaaba ku dhahay heese video haa duubin. Hadduu duubana kuleyta asaga ikhtiyaarkiisa, laakiin anigu waan u sheegay filimaantaada iyo aniga asagoo maanta idiin soo fadhiisan aa idinka badan ama aniga oo idiin soo fadhiisto. Intaas waa mahadsantiin.
Kheyr Allah idi siiyo. Ducada iisoo kaba walaashayna iyo wiilka dhintay iyo qof walba maanta islaam adduunkan ka tegay u duceeye. Kuwa hore u tegana Ilaah u naxariisto, kuwa maanta dhintana Allah u naxariisto, kuwa noolna Allah u naxariisto. Ilaahay noo wada naxariisto. Jasaaka Allah.